Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey dagaaladii ka socda xadka dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi ay ku dagaalamayeen kooxda xarakada Al-Shabaab iyo Liyu Booliska maalmihii u dambeeyeyba. Haatanba waxaa lasoo sheegaya in xadka Feerfeer uu ka socdo dagaalo xoogan oo u dhexeeya kooxda xarakada Al-Shabaab, halkaasi oo ay weeraro xoogan kusoo qaadeen. Ciidamada Liyu Booliska ayaa weli dagaal kula jira kooxda xarakada Al-Shabaab. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa saakay waxaa lagu daabulay dhankaas iyo xadka ceelasha shidaalka, halkaasi oo cabsi xoogan soo food saartay kadib markii kooxda xarakada Al-Shabaab la sheegay in halkaasi ay bartilmaameedkooda ugu weyn u yahay in ay la wareegaan ayna waxyeelaan ceelasha shidaalka. Haddaba waxaynu eegi doonaa xaaladihii u dambeeyey iyo dagaaladii halkaasi ka dhacay iyo sababaha ciidamada militariga Itoobiya keliya ay fooda ama iraahda diiradda ay u saareen in ay ilaaliyaan ceelasha shidaalka. Qodobadaas iyo qodobo kale aynu halkani idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka oo subscribe saaro, like saaro, asxaabtaadana la sii wadaag. Mar kale soo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada militariga Itoobiya oo maanta lagu daabulay dhankaas iyo xadka ceelasha shidaalka ayaa waxaa la sheegay in ay halkaasi ay ka howlgeli doonaan. Sidoo kale waxaa la arkayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo sii sagootinaya ciidamadaasi oo ku wajahan dhanka ceelasha shidaalka. Ciidamada difaaca Itoobiya oo toos loogu diray xadkaasi ciidamada ilaalinaya aagga ceelasha shidaalka ayaa kadib culays xoogan oo kooxda Al-Shabaab soo saareen gobolka Shabeelle. Hubkan culus ee militariga sito ayaa waxaa la yaaban yahay sababaha u diiday in ay ciidamada Liyu Booliska ay hubkaasi dowladda dhexe ay ku wareejiso. Militariga danta ceelasha shidaalka difaaciisa ayay gadaal u galayaan. Shantii maalmood ee u dambeysana halkaasi waxaa ka socday dagaalo xoogan, gaar ahaan weliba gobolka Afdheer. Ciidamada militariga ama dowladda dhexe Itoobiya ayaa diiradda keliya saareysa in ay difaacaan ceelasha shidaalka, maadaama halkaasi ay tahay meel istaraatiiji ah. Sidoo kalena dowladda dhexe Itoobiya ayaa waxay u aragtaa halkaasi in ay tahay goob muhiim u ah, sababtoo ah ceelasha shidaalka ayaa dhaqaalaha ugu badan ee Itoobiya halkaasi kasoo gala. Dhanka kale, ciidamada militariga Itoobiya ayaa weli waxa ay keliya diiradda saarayaan goobahaasi ee ah goobta ugu muhiimsan ee ceelasha shidaalka, balse xarakada Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay xadadka ugu badan ay kasoo qaadayso dagaalada ayaa ah xadad ay ku kala sugan yihiin ciidamada Liyu Booliska oo keliya. Haddaba dadka ayaa isweydiinaya sababaha ku kaliftay dowladda dhexe Itoobiya in ciidamada militariga keliya ay u dirto goobta shidaalka, aysan u dirin goobaha kale ee Al-Shabaab ay diiradda soo saarayaan, sidoo kalena ay weerarada ka wadaan. Arrintaasi ayaa noqonaysa arrin ah in ay halkaasi keliya ay Itoobiya goobta ay danta ugu jirto ay ilaalinayso. Haddaba shantii maalmood ay u dambeysay dowladda dhexe ee Itoobiya kama aysan hadlin dagaaladii ka socday gobolka xadka Afdheer, mayna ka hadlin. Sidoo kalena warbaahinada kala duwan ee Itoobiya ayaa iyaguna waxba ka qorin halkaasi. Maalmihii u dambeeyey ciidamada Liyu Booliska ayaa aad iyo aad halkaasi dagaalo xoogan la galay argagixisada Al-Shabaab oo markaasi gudaha usoo gashay, balse dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa maanta waxay ku khasbanaatay kadib markii loo soo sheegay in ay culays xoogan soo saarayaan dhanka ceelasha shidaalka xarakada Al-Shabaab in halkaasi ay geyso ciidamada militariga ee Itoobiya. Haddaba haddii aynu u laabanno xadka Feerfeer ayaa isaguna waxaa ka socda dagaalo xoogan halkaasi. Shalay markii maqribka ahayd waxaa ka bilowday dagaalo xoogan, sidoo kalena ciidamadii halkaasi islamarkaasi ku sugnaa ayaa waxa ay la kulmeen dagaalo xoogan oo kaga imaanaya xarakada Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in halkaasi weerarka ay kusoo qaadeen ay islamarkiiba isku dayeen in ay la wareegaan xadka Feerfeer, sidoo kalena ay gudaha usoo galaan degmooyinka halkaasi ku dhowaa, balse arrintaasi ayaa u suurtagelin xarakada Al-Shabaab, halkaasi oo ay fadhiisiimihii ay ciidamada militariga, aan idhaahday ciidamada Liyu Booliska ay ku lahaayeen, ay difaac adag ka galeen. Balse islamarkiiba waxa ay gargaar deg deg ah ka heleen ciidamadii gobolka Afdheer lagu soo daabulay qaar ka mid ah oo halkaasi loo diray. Halkaasina waxaa gaaray ciidamada Liyu Booliska qaarkood oo halkaasi maalinimadii shalay ahayd ugu ambabaxay si ay halkaasi difaaca uga galaan.
Balse xarakada Al-Shabaab ayaa weli goobaha Feerfeer ama xadkaasi isku horfadhiya labada dhinac fadhiisiimo ama sidoo kale hubab aad u tiro badanna iyo sidoo kale aan iraahda dagaallo xoogan halkaasi iyo weerarna ay ka socdaan. Ciidamada Liyu Booliska ayaa goobtaasi weli waxa ay ka haystaan xarakada Al-Shabaab oo isku dayeysa inay gebi ahaanba ay la wareegaan xadka Feerfeer, sidoo kalena ama degmooyinka ku agdhowba ay gudaha u galaan. Balse ciidamada Liyu Booliska ayaa weli horfadhiya, maxaana lasoo sheegayaa in weli ay halkaasi dagaallo ay ka socdaan. Sidoo kalena dagaalka ayaa ah dagaal goosgoos ah, midba weerar ayaa lagu soo qaadaya. Haddaba ciidamada Liyu Booliska ayaa inta badan waxaa la sheegay in ay weeraradu iyagu geysanayaan, maadaama goobaha loogu sheegay xarakada Al-Shabaab ay ku jiraan ayna ku dhuumaaleysanayaan in ay iyagu beecsanayaan. Haddii aynu dib ugu soo laabanno arrintaasi dagaalada, ciidamada militariga Itoobiya ayaa waxaa looga baahnaa in ay halkaasi yimaadaan goobta ay dagaalka ka socdaan, ay garab xoogan ka siiyaan ciidamada Liyu Booliska. Balse markii la dhahay waxaa halkaasi xadkii u dhexeeyey aan xadkii u dhowaa ceelasha shidaalka ayaa xarakada Al-Shabaab weeraro iyo sidoo kale xabado halkaasi kusoo ridaya, ayaa ciidamada militariga Itoobiya gebi ahaanba intii lasoo diray waxa ay tageen goobta ceelasha shidaalka. Haddaba ciidamada Liyu Booliska ayaanan weli haysanin hub iyaga ku filan, oo hubabkii ay wateen militariga ay ka yartahay hubabka ay haystaan. Hubabka ciidamada militariga ee lagu soo bandhigay ee maalinimadii maanta ahayd uu sagootiyey madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa u muuqday hub taangiyo iyo sidoo kale ururo xug aan idhaahdee hubab aada u waaweyn oo ay isticmaalayaan, halkaasina ay la tegayaan. Balse sababta isweydiinta mudan ayaa ah sababaha loogu diiday ciidamada Liyu Booliska in hubkaasi xooga badan ee loo siiyo, maadaama ciidamada Liyu Booliska ay ku sugan yihiin xadadka ugu badan ay Soomaaliya dowlad deegaanka la wadaagto. Waxaana muuqata in ciidamada Liyu Booliska weli aysan haysanin hub ku filan, maadaama ay dagaaladii ugu badnaa iyagoo ay la galayaan aan iraahde ciidamada xarakada Al-Shabaab. Haddaba arrintani ayaa waxa ay noqoni kartaa arrin isweydiin mudan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta waxaa looga wacay magaalada Addis Ababa si wax loogu weydiiyo xaaladda dagaal ee maalmihii u dambeeyey ka socday gobolka Afdheer iyo xadadka intooda badanba. Haddaba madaxweynaha ayaa looga fadhiyaa in halkaasi uu kasoo daabulo ama sidoo kalena dowladda dhexe ee Itoobiya uu weydiiyo hub ku filan in ay siiyaan ciidamada Liyu Booliska ee sida adag ula dagaalamaya xarakada Al-Shabaab. Dadka inta badan arrimahan falanqeeya ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay keliya ilaashanayso shidaalka, maadaama halkaasi ay dantooda ku jirto. Waa tahay saaxiibayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Guud ahaan waxaynu idinkaga hayneen warka la xiriira dagaaladii xadka ka socday. Intaan warkan warlamida ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.